Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu ityaani alxaa'idi wa waط'i ithnatayni qabla algusli min hada wa min kitaabi alcishrati. Inta wuxuu kaga hadlayaa Imaamu Shaafici kamaa bawaba lahu Almusani, gabadhii oo xaa'idada aheed oo xayd ka qabtay ama caadada oo loo taga xukumkeeda, iyo wa wad'i ithnatayni, laba dumar oo loo galmoodo, qabla alghasli, intaan la qabaysanayn. Ma'khuuda min hada alkitaab jaamic wa min kitaabi alcishrati yaan ka soo qaatay buu yiri. Qaala Ashaaficiyu: amara Allahu tabaaraka wa tacaala biictizaali alxaydi, biictizaali alxuyadi, dumarkii xaydka qabay you Ilaahay amray in laga fogaado. Factazilu nnisaaa fi lmaxiidi. Marka maxiidkaas masdar miimi inuu yahay oo bimacna alxayd lagala jeedo, inuu masdar darf miimi ou yahay oo makaan alxayd lagala jeedo, ama zamaan alxayd, intaba waa shamlinaya. Gabadha inta xayd qabto in loo taga ma banaano, damkii oo ka socdo makaan alxayd oo farjiga ah in laga jimaaca ma banaano intaba. Fastadlaltu, waxaan daliishtay buuri, bisunnati calaa maa araada. Markuu Ilaahay yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaaa fi lmaxiidi, Ilaahay markuu yidhi, waxaa sunnadii nebiga yaa aada iigu sii caddayso ulajeedada Ilaahay aan ka fahmay buu yidhi. Faqulnaa, waxaan niriyey, tashudu isaarahaa calaa asfalihaa wa yubaashiruhaa fowqa isaarihaa xataa tathura. Sidaas baan u fahmay buu yiri. Nebiga markii la weydiiyey, Caaisha waxay tidhi: kuntu actaziru aw ya'murunii an actazira faactaziru uma yubaashirunii, bay tiri. Markaa hoosguntigaan soo xeran jiray, kadib baana nebiga uu ila mubaasharan jiray. Sidaas tashudu isaarahaa calaa asfalihaa, macaawisteeday hoos yay ku xiranay, maa bayna asurati waalrukba, wa yubaashiruhaa zawjuhaa fowqa isaarihaa xataa tathura. Zawjkana wuxuu ku istimtaacaa maa bayna sura warukba, wixii ka haray oo kale jirkeediyuu ku istimtaaca. Ayib, wa xataa yanqatica addamu wa tara uhra, yacni yastamiru calaa dalika xataa yanqatica addamu, dhiigga horta inuu istaago, wa tara uhra, calaamaa jirto ay dumarka isku yaqaaniin markay daahir noqoto ee ka imaanayo, markaasaa lee tara uhra kaas waay. Fa idaa tataharna, hadday daahir noqdaan, Ilaahay uu yiriyey, yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa, wallahu aclam, alطahaarata alatii taxilu biha asalaa. Marka faidaa tataharna faatuuhuna min xaythu amarakum Allah, Ilaahay markuu yihi wuxuu ula jeedaa tatahurkaas dahaaradii salaada lagu banaysan jiray oo ahayd alguslu aw atayamumu. Mas'alada maada yaxilu lirajuli min imra'atihi wa hiya xaa'id waa mas'ala khilaafiya. Dad bay qabaan hadda calaa maa qaalahu alimaamu Shaafici, maa bayna sura warukba ayaa xaaraam ka ah, inta kale waa u bannaan tahay. Fuqahada kale waxay qabaan waxaa xaaraam ka ah farjiga bas, jirkeeda kale maa bayna sura kulligiis waa mubaax waay, liannahu nabiga isnacuu kula shay ila nikaax buu iri, nikaax bimacna aljimaac. Marka waxaa loo diidayaa ninkii inuu xaaskiisa oo caadadii qabto inuu jimaaco, istimtaaca ma reeboono. Wa hada alqowl alakhiir huwa alasax, walidaalika maa bayna alizaari warukba waa calaa sabiili nadbi waay. Markii Caaisha waxay samaynaysay iyo wixii lahal ah, waxaa loola jeedaa ka fogaasho mowqica aljimaaci.
Mowdic aljimaac laga fogaado. Marka jamcan bayna alqowleyni in la yidhaahdo calaa sabiili nadmi waxaa weeyaan maa bayna asura warukba waa mamnuuc, maa cadaahu jaa-is. Ama min xaythu alxurma haddii la yidhaahdana waxaa weya annikaax waljimaac faqad huwa almamnuuc, wa hada aqrabu alaqwaal, wallahu aclam. Ayib, midda labaad, faidaa tataharna, tahaaradii maxaa lagala jeedaa? Ilaahay faidaa tataharna saddex qowl baa lagu tafsiiriyey. Qowlka mashhuurka wa huwa aladii calayhi jumhuur lmufasiriin walfuqahaa waxa weeyaan anta takhtasila bacda inqitaaci dami canha. Qofkii waa dhiiggii waa ka istaagay, way qabaysatay, cindaidin yajuusu lirajuli aw lizawjiha an yujaamicaha, taasaa lagala jeedaa. Qole waxay leeyihiin faidaa tataharna bimacnaa ida inqataca addamu canhunna. Abuu Xaniifa hadday gabadhi dhiigga ka istaago, xeydka ka istaago, intayna qabaysanin waa loo tegi karaa buu leeyahy. Daahiriya iyo bacdu aqwaali ataabiciin waxay qabaan faidaa tataharna bimacnaa idaa gasalna mowqica makaana addam, oo qofkii dumarka ahayd markay dhiigga uu ka istaago hadday farjiga nadiifiso tataharnadii bay soo gelaysaa, waa loo tagay walow lam takhtasil, hadday makaankii nadiifiso waa loo tegi karaa. Marka alqowl almashhuur aladi calayhi caamat alfuqahaa inqidaacu dami wa gaslu mowdica alxaydi wاlikhtisaalu, intaas inay isku dartaa faidaa tataharna lagala jeeda. Ayib, qaala alshaaficiyu wa fii taxriimiha aladaa liada almaxiidi kadalaalati calaa taxriimi اduburi liana adaahu laa yanqaticu. Aayaddan waxaan u daliishtay buu iri wa fii taxriimihaa ayada in la xaaraameeyo in loo tago liada almaxiidi, xaydka yacni dhibkiisa awgeed in la jimaaca in la xaaraameeyo, waxa weeyaan ka dalaalati buu la mid yahay daliil kale calaa taxriimi duburi, in duburka looga tago. Haddii la yidhi hadduu farjiga ou dhiig qabo yaan loo tegin liannahu adan caafimaad iyo dhib buu keenayaaye, caafimaad la'aanuu keenayaan loo tegin haddii la yidhi, waxaan daliishanay jimaacuhaa min adubur inay xaaraam tahay. Maxaa yeelay lianna adaahu laa yanqatic, duburka dhibka ka imaanayo iyo caafimaad daradiisa maba istaagaysaba, liannahu mowdic albaraaz waaye, yacni qofkii meeshii saxarada ka imaanaysay waa meel oo dhibkeedaba aan dhammaanaynin. Farjiga haddii dhiigga ka istaago oo la hagaajiyo waa nadiifuu noqonaa, laakiin duburka maya, liannahu waxaa weeyaan kulamaa uu qofkii wax cuna oo macidada alamcaa adaqiiqa ay soo saarto, waxa waaye waa ma'wa alghaa'id, xaarkii baa meesha ku jiro. Marka maadaama maxala alfarji la xarimay cinda aladaa, waxaan ka qaadanay buu leeyahay addubur asl lianna adaahu laa yanqatic, weligiisba waa mu'di waay. Qowlkaas wa huwa alqowlu alraajixu aladi calayhi caamat alfuqahaa, laa yajuusu jimaacu almar'ati min duburiha, lianna allaha tabaaraka wa tacaala waatuuhuna min xaythu amarakum allah, Ilaahay meeshuu idiin amray uga taga aa layidhi. Meel uu noo diidaa meeshaa ka muuqato. Meesha Ilaahay uuna amray waxaa waye maxalu alxarthi, faatuu xarthakum annaa shi'tum, waa meesha ilmaha Ilaahay ugu talagalay inay ku abuurmaan, farjiga waay. Duburka oo dabadi ah haddii 10 sano qofka uu ka jimaaca ilmo kama imaanaya. Marka meeshaas Ilaahayna waa naga xarimay, meeshaana waa noo baneeyey. Wa huwa aladii tadullu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, malcuunu man ata imra'atahu min duburiha, waxaa weyaan waaba lacnad baa ku dhacday, macnaa kabaa'ir dunuub waay. Wa huwa aladii dalat calayhi aladila biayi xaal min alaxwaal, wain wujida bacd alaqwaal min huna wa hunaaka tubiixu isticmaal adubur, fahada aqwaal shaada waay. Alaqwaal almashhuura alati calayha aladila min alqur'aani wasunna annahu yaxrumu jimaacu almar'ati min addubur. Ayib, marka taasaana raajix. Fain waica fi ddami istakfara walaa yacuudu. Waxaa la yidhi wixii layska reebay cid hadday samayso, qofkii oo caadadii ku jirto yaan la jimaacina la yidhi. Fain waica fi dami, ayadoo xeyd qabta hadduu ninkii uu u galmoodo, istakfara, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistaa, walaa yacuudu, markanan kuma laabto, towba keena laga rabaa, dembi buu galay. Marka daahiru kalaami Shaafici wax kaloo laga rabo ma jirto. Xasan Albasriya wuxuu leeyahay calayhi maa cala almudaahiri, ninkii naagtiisa dihaaray wixii laga rabay oo saddexdii xaale ahayd, cidqu raqaba, fain lam yajid fasiyaamu shahrayn, fain lam yajid faidcaamu 60 miskiin, saasuu leeyahay. Qaar waxay leeyihiin kafaara oo ayaa laga rabaa cidqu raqaba keligeed. Qaar waxay leeyihiin maya, yatasadaqu idaa jaamaca fi ahnaa'i alxayd yatasadaqu bidinaar, wa bacda inqidaaci damina hadduu sameeyo wa qabla aliqtisaalna nisfi diinaar. Riwaayaad oo daciifaha ku soo aroortay, waxaasoo dhan wax oo muctabar ma aha. Waxa weeyaan qofkii naagtii oo caadadii qabo uma galmoo karo, hadduu u galmoodo dembigu ku dhacay. Dadaa waxay ka fiirinayaan wixii asiga ku waajibay bas, dembigan la galay oo kabiirada oo lagu dhacay maba la fiirinayabo. Ma ladii yataratab calayhi, ganaaxa lay saaray muxuu la egyahay bes, dadka intaasay fiirinayaan. Taas ganaaxi waa shay, laakiin dembigaa ka weyn oo towbakeen in laga aqbala allahu aclam. Marka taasaa loo jeedaa in xoogga la saaro ee waxa ka laasimaya ma aha. Qofka xaydka qaba hadduu u tago nahyi buu ku dhacay, Ilaahay uu ka reebay, waana dambaabaya. Ayb, qaala wain kaana lahu imaaun falaa ba'sa an ya'tiyahuna macan qabla an yaktasila, walow tawada'a kaana axaba ilaya. Wuxuu iri wain kaana lahu imaa, ninkii addooman hadduu leeyahay oo macnaha uu naagaysto, falaa ba'sa, waxaan dhib lahayn, an yaatiyahuna macan, dhammaantood inuu hal mar u tegi karo, qabla an yaktasila, intuusan qabaysanin. Midaanuu jimaacay, waa kacay, dakarkii iyo wamaa xowlahu iska dhaqay. Midii kale u tegay waa jimaacay, waa iska dhaqay. Midii kale hal maruu markaa qabaystay, wax diidaa ma laha leeyahay, liannahu dumarka hadday imaa yihiin qasmi ma laha, macnaha tooka ay kala leeyihiin ma laha. Waa adigaa iskale, midaad rabtidaad la jiifi kartaa, midaad rabtidna dibaad u dhigi kartaa. Laa yajibu calayka alqasmu bayna alimaa, walidaalika hal mar waa u wada galmoo karaa, hal marna waa ka qabaysan karaa. Taas mid weeyaan. Ayb, laakiin wuxuu ihi walow tawada'a kaana axaba ilaya, hadduu qabaysto hadduu weyse qaato, midaana u galmooday, waa istinjeystay, weyse inuu ku daro, liannahu nebigaaba na yiri nin hadduu xaas leeyahay ou xaaskiisa u tago wa araada an yacuuda falyatawada baynahumaa buu nabigu yiri, lianna alwuduu'a yukhafifu min aljanaaba. Xaaskaadaada fiidkii hore u tagtay, kadib waad iska seexatay, waad u baahatay mar kale, soo weyse qaad, haddana u tag, waaba raggi taasaaba sunno ahayd. Ayib, wa uxibu low gasla farjahu qabla ityaani alatii bacdaha. Wa uxibu kadalika, uxibu low gasla farjahu, hadduu dhaqo, qabla ityaani alatii bacdaha buuri.
Hadda weesaan joognay, hadda istinja waay. Macnaha waxa weeyaan midaan intuu jimaaco asoonan istinjaysanin ama aan weyse qaadanin, ta kale waa u tegi karaa, laakiin waa laga fiican yahay, shay muqasis waay oy nafta nacdo. Midaan hadduu u tago addoontaa, isla markii waa soo istinjoonay, aqala taqdiir. Midda kale intuu u tegin, hadduu istinjadii weyse ku daran waa ka fiican tahay, hadduu istinja iyo weyse iyo qabays ku darana waa kasii wada fiican tahay. Sidaa weeyaan. Ayib, walow kuna xaraa'ira faxalalnahu fakadalika. Walow kuna dumarkiisa hadday yihiin xaraa'ir, kuwa xur, jamcu xura waa xaraa'ir, fa axlalnahu ay u banneeyaan, ay yidhaahdaan waan kuu bannaynaynaa haddaad baahi noo qabtid, inaan aan qasmi kaama rabno, middaa rabto waa u tegi kartaa bay yidhaahdeen. Haddayna ixlaal u samaynin, middaan uu kal u yahay ma dhaafi karo. Midaana maalinteeda iyo habeenkeeda ayadaa iskule baahideeda ayaduu buuxinayaa, cid kalena uguma gudbi karo. Laakiin hadday u banneeyaan ay yidhaahdaan haddaad midkeen baahi u qabtid, walow kalkeeda ayba ahaanine waan kuu bannaynay, hadday yidhaahdaan, hal mar waa isku wada mari karaa, kadibna uu gadaal ka qabaystaa, laakiin bishardi muwaafaqaatihina, liannahu waa xaraa'ir. Naagta xur hadday leedahay qasmi bay leedahay aan laga gudbi karayn. Walow kuna xaraa'ir hadday yihiin faxalalnahu ay u xalaaleeyaan inay u galmoon karo dhammaantood, fakadalika sidaasuu hal gusli ku jamci karaa. Saas waa macnaheedii. Ayib, baabu ityaani الnisaai fi adbaarihina min axkaami alqur'aani wa min jimaaci cishrati الnisaa. Waxaan ka soo qaatay buuri kitaabu axkaami alqur'aan lilimaam ashaafici iyo kitaab la yidhaha jimaacu cishrati الnisaa. Jimaac bimacnaa ijtimaacu axkaami cishrati nisaa waay. Jimaac bimacnaa waxa weeyaan waa bimacna aljamci a lagala jeedaa ee bimacna alwaطi ma ah. Qaala shaaficiyu dahaba bacdu asxaabina fi ityaani الnisaai fi adbaarihina ilaa ixlaalihi wa aakharuuna ilaa taxriimihi. Dahaba bacdu asxaabina, asxaabteenna qaar ka mid eh waxay u tageen fii ityaani الnisaa'i dumarkii in loo tegi karo fii adbaarihina, dumarka u tegitaankooda duburka looga tago waxay u tageen ilaa ixlaalihi inuu xalaal. Dahabuu ilaa ixlaalihi. Dahaba bacdu asxaabina ilaa ixlaali ityaani arajuli imra'atahu fii duburiha. Waxa weeyaan asxaab markuu leeyahay waa reer Madiine iyo Maka waay. Weliba waxa waa qowl alimaam Maalik laga wariyey ou leeyahay waa bannaan tahay dumarka in dumarka laga isticmaalo. Bacdu aqwaali salafaana saas, bacdu taabiciinana sidaa la qabo. Wakhtalafa anaqlu can alimaami Maalik, mara wuxuu iri waxa weye waa bannaan tahay, qaarna waxay ka soo naqliyeen maya, waa diiday. Marka sanadka inuu ogolaaday ah waa ka sugan yahay Imaamu Maalik. Ayib, Imaamu Shaafici wuxuu iri waruwiya can Jaabir bni Cabdillaahi min xadiidi Haabiti an alyahuuda kaanat taquulu man ata imra'atahu fii qubuliha min duburiha jaءa waladuhu axwal, faanzla allahu tabaaraka wa tacaala nisaa'ukum xarhun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum. Xadiidka Jaabir wuxuu wariyey waa xadiid haabit ana alyahuuda kaanat taquulu man ata imra'atahu fii qubuliha min duburiha, ninkii naagtiisa gadaal ugu yimaado laakiin farjiga ka jimaaco, yacni dumarkiibuu macnaha waa foorariyey ama waa jiifiyo, kor buu ka fuulay, marka yacni xagga gadaal buu uga yimid, laakiin jimaaca waa qubulkii waay. Macnaha waxa weeyaan jaamacaha min alkhalfi, gadaal buu ka jimaacay.
Ninkii saa sameeyay dhihi jireen, jaaa waladuhu axwal, waladkiisa asoo macnaha indhihiisa kala wareegsan yihiin you dhalanaa, saasay yidhaahdeen. Ilaahay waa ka diido, faanzala allahu tabaaraka wa tacaala: nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiina waa meesha aad wax ka abuurataan caruurta, faatuu xarthakum, beertiina u taga, annaa shi'tum, saad doontaan ugu taga. Marka sidaad doontaan waxa weeyaan xaaskaadi ama hore kaga imaw ama gadaal kaga imaw, maadaama maxaluljimaac farjiga uu yahay, Ilaahay waa ogol yahay. Faatuu xarthakum annaa shi'tum, laakiin wax kale lama ogolo. Wa ruwiya can الnabiy sala allahu alayh wasalam ana rajula sa'alahu can dalika faqaala, wuxuu iri: fii ayi alkhurbatayni aw fii ayi alkhurzatayni aw fii ayi alkhusfatayni, am min duburiha fii qubuliha fanacam, am min duburiha fii duburiha falaa. Nin baa weydiiyo, wuxuu iri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii naagtayda aan gadaal kaga imaado ka waran, buu yiri. Marka faqaala wuxuu iri nabiga: fii ayi lkhurbatayni, labada qubul midee baad u jeedaa, aw fii ayi lkhursatayni aw fii ayi lkhusfatayni. Intaasoo dhan waxa weeyaan waa qubulkii iyo duburkii waay. Waxaa loo jeedaa khurbatayn iyo khursatayn, yacni athuqbatayn, labada meeloo godka ah. Qofka waxa weeyaan oo dumarka ah laba bay leedahay, midna waxa weeyaan caruurtii iyo damkaa ka yimaado, kaadidana waa u dhowdahay, midna waa saxaradii. Marka laba god waay, thuqbatayn, yacni khurbatayn iyo khursatayn. Khusfataynna waxa weeyaan aljildu alatii ukhida minha maa calaaha, waa macaanida waxa weeyaan labadaas godaa loo jeedaa. Marka nebigu wuxuu iri: amin duburihaa maad i weydiinaysaa, gadaal in looga yimaado fii qubulihaa laga jimaaco, fa nacam. Am min duburihaa, gadaal in looga yimaado fii duburihaa laga jimaacad i weydiinaysaa, falaa buuri. Haddii qofkii dumar gadaal ugu timaadid oo laakiin farjiga aad ka jimaacdid, dhib ma laha. Haddaad gadaal uga timaado laakiin duburka ka jimaacdid, la. Wuxuu iri: ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, laa ta'tu الnisaaa fii adbaarihina. Riwaayaadka ka soo arooray nebiga fi الnahyi can aljimaaci bidubur waa kahiira jida, wa bimajmuucihaa tuhbitu asla, wa huwa xurmatu ityaani الnisaai min addubur. Ayb, laa ta'tu الnisaء fi adbaarihina. Qaala falastu urakhisu fiihi, buuri Imaamu Shaafici, madhabkiisa waa kaa. Dad waa baneeyeen, dad waa xarimeen buu soo yiri, laakiin aniga haddaad i weydiiso, falastu urakhisu fiihi, ma saamaxayo buuri, bal anhaa canhu, waan ka reebaya arrintaas, asiga waa mamnuuc buuri. Faama ataladudu bigayri iilaajin bayna alyatayni falaa ba'sa. Ama taladudu, qofka inuu ku raaxaysto bayna alyatayni, futada labadeeda dhinac, falaa ba'sa. Yacni qofkii xaaskiisii wuu rogrogi karaa gacantiisa ama dakarkii labadii, macnaha oo biradii labadeedii dalbood waa dhexgelgeli karaa, ma diidana, laakiin duburka in la geliyaa la diidaya. Wain asaabahaa fi duburi lam yuxasinhaa wayanhaahu alimaam. Bani aadam baa leeyahay, qofkii wixii laga reebay hadduu sameeyo, wain asaabahaa fi duburi, hadduu ka asiibo, lam yuxasinhaa, yacni muxsan ku noqon maayo. Nin oo aan guur hore soo gelin yaa naag inta u tagaa duburka ugu tagay, xadki waa ku waajiba, laakiin waxa weeyaan nin muxsan ahoo naag nikaax hore ugu tegay ma noqonayo.
Naagow nikaaxsaday, jimaacii markuu farjiga ka lahayo dabada ka jimaacay. Ninkaas hadduu naag ka zinaysta bacda dalika waa nin bikri ah loo xisaabaa, muxsan ma aha. Lianna almuxsan waxa waa nikaax saxiixa iyo aljimaac min alquburi, labadaasaa laga rabaa inuu sameeyo. Ayb, wayanhaahu limaamu, hadduu ogaadana ninka madaxda oo meesha joogo waa diidaya, waxaa le waxaasa samayni. Fain caada, hadduu laabto, gabadhiyaaba ka dacwoonaysa, ninkan dabaduu iiga tagaa bay leedahay, waa loo digayaa. Waa diiday, cazarahu bima yaraahu alimaam, waa la tacsiirinayaa. Wain kaana fii zinan, hadduu yahay naaguu ka zinaystay, meeshuu farjiga kama jimaaci lahay dabadii uu ka jimaacay, xaddahu, imaamkii xadkiguu ku ogaa, oo hadduu bikri yahayna 100 jalda, haddii kale rajmi. Wain kaana khaasiban, haddii uu yahay mid qasbay, aqramahu lmahrana waa ugu daraa. Markaas haddii qofka uu qasbo, xadkina waa laga oofinaa, qofkii oo la xoogayne maharkii baa yaa la siinaya. Wa afsada xajahu, xajkiisana waa fasaadaya, liannahu ninka xajiga akbar almaxduuraat cala alxaaji bacda shirki biallahi tacaala aw bacda ariddati can alislaam waxaa weeyaan in jimaac la sameeyo. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Rafath waa jimaac. Hadduu qofkiisa jimaac sameeyo, xajkiisa faasiduu noqday. Marka hadduu waajibka lagu lahayna waa soo celinayaa, haddii kalena qolo salaf dhaa waxay leeyihiin sunnadii uu fasaadiyey waajib bay isku bedelaysaa. Marka duburka oo loogu tagaa axkaam badan buu qubulka kala mid yahay, meelo badanna waa kaga duwan yahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.